Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan asxaabteena, waa salaameynaa. Halkan anaga daawanaysaana waa channelkeena Jacfar Dinho Official. Gabadhii la odhan jiray Istaahil Deman ee TikToka caanka ka ahayd oo waddanka Jarmalka joogtay, gabadhiisaynu ogey maalin dhowta bad bay gashay. Inan yaroo 16 jir ah oo Afrikaana ayaa qolkeeda ugu soo galay. Adigu inankii yaraa waa taataabatay, waxyaalo yar yar baa dhacay, waxaa la sheegay waa la xidhay. Haddaba maxaa ka dambeeyey gabadhii? Gabadhii caawa live ay soo gashay TikToka, waa arkaynaa fideoyadeeda. Horta gabadhii saan sidan aa arkaysaan baa loo galay. Hadda sawirkeeda gabadhii sidan baa loo galay. Ninkii qabay dee inay qabaan iyo inay wada joogaan iyo lama garanayo, waa duul iska wareersan. Laakiin gabadha adiga si xun baa loo garaacay, si xun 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 ayuu ninkuu garaacay gabadha. Xaq ma u leeyahay inuu ninkaasi gabadhaa garaaco? Waa maya, xaquma laha. Muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay haddii uu guursaday oo meher ka dhexeeyey inuu furo oo iskaga tago, maadaama gabadhani normally aanay gabadh normal ahayn. Gabadhani gabadh normal maahan, waana dadka lagu maadsado ee dadku qosolka iyo farxadda ka dayaan, laguna dhiirigeliyo wareerkan iyo walbahaarkan ay ku jirto. Soomaalidu, Ilaah u naxariistay Sooraan baa sheegay, wuxuu uhi waa dadka waala. Gabadhan sida loo waday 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 waday, bishan gudaheeda laba kiis oo waaweyn ayay Jarmalka ka gashay. Dukaan alaab bay ka xadda. Ina yaroo 16 jira xubnihiisa taranka ayay tiltilmaamaysa. Gabadhan maskixiyan caadi ma aha, laakiin dadkan way ku maadsadaan, qosol bay ka dayaan. Dad baa shaqooyinka isku dhaafiya, dad baa ka hela. Dad dhan waxay taagan yihiin Istaahil haddaanay life soo gelin noomaba aha annaga, shaqadayadayna dhaafisa. Marka gabadhanina de kolley tol waa leedahay, tol weynay ka dhalatay. Mushkiladda ugu badan ee horta qurbaa ka jirta waxa weeye, horta qurbaa qof qof ma keeno, qofna qof ma keenin qurbaa. Qurbaa qof kasta lugihiisa ku yimi iyo dad isxambaar lagu keeno. Mushkiladaha jira waxa weeye dadku qurbaha waxba iskama dhegeystaan, qof kastaa tiisu wadaa. Istaahil waa caan iyo daraama, wixii way la weynaadeen. Hadda ninkaas si xun buu u garaacay wejigeeda. Istaahil ma ahaane, waa islaan ayeeyadeeda noqota kowdhe. Ninkaas xaquma leh. Ninkaa waa in la mariyaa waddadii sharciga lahayd ee dhaqanka. Gabadha uu dilay, haddii uu leeyahay gabadha ceeb bay igu samaysay, dukaan bay wax ka xadaysay, meelahaasay ordaysay, surwaalley sidatay, waxay rabtay ku hadli jirtay, intaaba wuu ku watay, intaaba wuu ku watay, soo kuma wadan, intaaba wuu ku watay. Hadda inuu dilo xaq ma u leeyahay? Ma laha. Markii hore wareersaneeda gidaarada madax ku garaacaysa bay soo ku watay. Faamiliga dhan ee family dhan ee isqaba oo shandad sita, garabka ku sita wey. Ninka gabadha xaalkeeda laga qaado oo magteeda gabadha laga qaado. Wuxuu raalli kaga ahaa ayuunbay samaysa. Kowdhe, balota videogan daawada gabadha iyadoo sawira waynu soo aragnay, bal iyadoo video daawada. Istaahil maaha, waa ayeedeed.
Deman.
Hooyoy, inta xataa markaa candhuufta laqaayo, inta meeshaan ujeedaa burasantahay ah, inta igu bar meeshaan.
Oh, Sorry wallahi abti.
I'm so sorry. I'm so sorry.
Ujeedaa dhinacan dhana ay burasan, ujeedida isku yihiin.
Saaid uu ku dilay, arxan xumaa ninki. Nin aad iyo aad u arxan xun yahay wallahi. Ruuxu gabar ma la dhalan miya oo hooyo ma dhalin miya? Salmaay.
Maya, gabadhan meel cidlo ka arkay, ma fahmaysaa? Gabadhan ninkaan meel cidlo.
Waayo waa aragnay Istaahil. Istaahil dhibteeda dadku waa iska wareysanayaan, waa lagu qosqoslayaa, waa lagu maadsanayaa. Istaahil in yar xitaa haddii maskaxiyan, xitaa xagga maskaxda ay xitaa qof normala tahay, let's say qof normala xitaa hadday tahay, maadsanaantan iyo sidan lagu maadsanayo iyo waxaa weeye Soomaalida waxaa khalad laga faayay daraama. Wax daraama la yidhahdo, daraama samee, ha lagu daawado, viewska ha kuu kaco. Markaas Soomaalida imika waxay u nool yihiin nolol views ah. Ninkan gabadha wax kastuu ku watay, ayadoo waxay doonto samaysa wuu watay. Hadda intan dee inuu kuba dilaba maaha. Haddii uu dee uu gabadha ka qancay oo isaga xoogaa dee qalbi kusoo dego, isleeyahy war gabadh qoftana naa kuu noqon mayso, isba ma dhaamee, dee iskaga tag adeero, maxaad u dili? Hooyadaabaa dhashay. War arrinkan waxaan leeyahay inay ragga Soomaalida ka waantoobaan. War gabdhahan la iska dilayo rag bay la dhasheen, gabdhahan la iska garaacayo rag bay la dhasheen.
Gacanta laysaga qaadayo, layskama tumayo. War hablihii qiimahoodii weynu ridnay. Gabadh yaroo intaad guri reer adaa u yimi, meeshan qurbaa la yidhaahdaa, intaad iska soo kaxaysatay, dee qurbaha dee xitaa meherba kama baxo, waa sixirka koolgeedaba. Qoftuna waa iska dhibaataysantoo shandadeeda garab ku sidataa, isna shandadiisu garabka ku sitaa. Waa labada shandadood wax kanu dhiganaa. Guurkii iyo waxaas ma jiro hadda. Waa labadeena shandadood aynu sidano, xagaynu dhignaa? Gabadhaa ninkaa magteeda laga qaado. Waxaa weeye dhaqankii ragga ninkaas waa ku tuntay, wax uu xeeriyey ma jiro. Dad baa taageeri doona, waxay odhan doonaa uu garaacay, xaq buu ulahaa, wuu qabay. No, xaq uma leh inuu saa u galo, xaq uma leh, laannu markii hore u watay. Anigu waxaan taageeri lahaa maalintay ugu horre ay tallaabsanayso hadduu wax ka qaadi lahaa.